Maanta anigoo deeq ciyaalka siinayno ilmaha agoomanka iyo yatiimanka, maasha Allah, waxaa isoo saartay mas-uul ka mid ah degmada Baraawe, asaa kolley magaciisa sheegi doona iyo taytalka uu ku joogo, maasha Allah.
Bismillaah, alxamdulilaah, maasha Allah. Walaal, waada umahadsantaha Maxamed Siciidow. Dadka maskiin maskiin umiciin waa layidhi, maskiin umiciin inaad tahay maanta anaa qiraaya. Inta cayaaloo meesha ku jiraan, inta loorkanoo bundudan aad soo qaaday oo aad u qeybaday, Ilaahay horta ajri xasanaad ha kaa siiya marka u horeyso.
inta loorka ku buuxda, Amiin ya rabbi.
Adduunkan waxaa loo shaqaystaa aaqare iyo adduunka waxa daarul imtixaam leh waaye.
Ha kama joogno, martinaan ku nahay.
Waxuu yahaa malahan. Marka waxaa waaye, walaalow gacaliye, abtiyow macaane, kheyr iyo caafimaad badanaa kuu rajaynayaa, aad iyo aadan kuu soo dhaweynayaa ka degmo ahaan, Ka maamul ahaan.
ka maamul ahaan.
Annaga mas-uuliyiintii haddaan naha degmada Baraawe, waxaan jecelnahay ninkii galaas biyaba magaaladan kusoo kordhinaya inaan gacan bira aan ku qabano, aan kaabno, aan wuxuu rabo aan u sameyno, diyaaraan u nahay. Welcome, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba.
Maasha Allah, ku mahadsantahay admacan, shukran ayaan ku leenahay booqashada ana soo booqatay, cidna aan ku qasbin, adiga indhahaaga ku aragtay, annaga ku farxaday noo tahay, maasha Allah, wabilahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta meel kasta aad joogtiin, Ramadaan mubaarak. Haddan waxaan joognaa xilliga aan bixin jirnay dharka. Dharkan maanta waxaa bixinaya walaalkeen Cabdicasiis. Cabdicasiis, oo ujeedaa dharkaaga waa kana. Dhammaan dadka wax bixinayaan dharkiina oo isku dhex jiraan, hal halaan tuseynaa. Waa kana bundadan dhan aa ujeediin, waa dhar oo ugu talagasheen ilmaha masaakiinta aan siino. Oo ujeedaa wax meesha ku jiraan dhan waa dhar. Intan waxaa ku jiraan waa dhar. Qof walba wuxuu keenay waa tuseynaa, hal halaan nagu bixin doonaa insha Allah. Hadda waxaan bilaabaynaa inaan bixino, aan siino ilmaha dharkooda. Walaasheen maama Wiisha oo joogto oo Mareykanka oo hadda ku sugan Kenya, waa kana abaayo. Waa ujeedaan, waxaan bilaabay inaan bixino ilmaha dharka agoonta ilmaha usoo dhiibtay. Waa ujeedaan labadan wiila dharkooda, surwaalkooda, waa kana dharkooda, waa ujeedaa. Hayariso, dharkaan ku siino ma ku faraxsantaha adna? Hay, waa kana abaayo, waa ujeedaa dharkaaga.
Insha Allah, khayr badan maniisha kulley waan soo wakiilatay anna gabadheeda ila socota sanadkan, sanadka hore bay kula socotay. Arag dharka kuwa lagu sii waa kana, waa bilaabatay insha Allah. Labadan keliya maaha, kuwa kaloo soo socdaan.
Hadda waxaan bixinaynaa ilmahan yar yar ah. Cunugtan yariista waa kana dharkeeda, waa kana kubaheedana waa kuwaas. Wiilkan sidoo kale falaandiis waa kaas, surwaalkiisa ujeedaa. Cunugtan yariisa kuwa abeen waa kan. Waad ku mahadsantahay abaa intaa bixisay, inka khayr badan ilaa ku saalo. Waa ilmaha aa ka farxisa dharka ciidda, ilaa adna ha kaa farxiyo.
Maasha Allah, maama Iisha, adoo joogto Kenya haddii Maraykan joogaa leed, maxaa u gedi lahayd? Dahab iyo amule bulkaati aa qoorta u geli lahayd. Maasha Allah, Allah ku xafido gabadheeda ama in adeerteeda, maasha Allah. Intaan baana kaafisa. Maama, maxaa dhihi lahayd? Maama Iisha, maxaa dhihi lahayd?
Maxaa ugu duceyn lahayd?
Haa, waa duceysan tahay. Awoomanka falagood shano joog, siyaar joog, weelka lagsoo bii, weelka hureer Alla ka dhigo. Idinkana caafimaad taam Alla idin siiyo. Waa idin duceey, awoomanka idin duceeyeen. Aamiin ya rab. Haa, Ilaahay caafimaad taam ee Alla.
Ma abaa maama Caasha ujeedaa, hadda waxaan bixinaynaa dharkaaga. Waatana cunugtan yaraa siinay dharkeeda kuwaheeda. Cunugan yar kaala yariso, waa kanaa dharkiisa iyo kuwihiisa. Waa kanaa wiilka kalena waa siinay. Abaa, waa ku mahadsan tahay dharka aad bixisay. Waa kanaa yariisa ay dharka ciid ma astido. Abaa, maxaa ugu duceynay?
In Ilaahay khayr siiyo oo janno firdaws Allah ka waraabiyo.
Adna?
Ilaah arsaaqadaas.
Ayaa abaa ujeedaa ilmahaas ugu farxisay, ugu farxisay, adna Ilaaha kaa farxiyo. Waa kana cunugan yariiska. Hay cadde kawiis ciid wuu baxirtay yariiska. Hay hay nuun.
Maxaa ilkeyg?
Kaal kaal.
Abti.
Kaal. Waa kana cunugan yar abaa mamaciishu dharkaa siisay. Waad ku mahadsan tahay, Ilaah kaa farxiyo, khayr Ilaah ku siiyo. Walaasheena ujeeda maama Caasho, hadda waxaan bixinaynaa dharka ciidda. Dharka ciidda toosiso kawaaga abeen, kawaa abeen. Waa kana walaasha ujeedaa, dharka ciidda waa la siiyey kabahooda. Dharkaaga toosiso adna.
Dharkaaga tusi.
Waa kana dharkooda ciidda. Cunugan falaantiis waa kana, surwaalkiisa, kuwihiisa. Ilmihii Dayax waa kana. Ilmaha ilmihii Dayaxay kamid yihiin, waa ujeediin.
Caana dhale oo ciyaartooy ah, maasha Allah, inaan sheegay ma jecli, ilaa u naxariisto aabahooda.
Qabrigooda ilaa u waasiciyo.
Maasha Allah, khayrka Allah na siiyo. Kaada inta kale.
Waa kana abaaya, waa ku mahadsan tahay, qarax xasanaad Ilaah ku siiyo. Inta aad bixisay in ka badan Ilaah ajir xasanaad. Ilmaha agoonta aad ka farxisay, adna Ilaah meel kale kaa farxiyo. Waad ku mahadsantahay abaa.
Insha Allah.
Walaashiin waa macaasha ujeedaan. Hadda waxaan siinay ilmo kale dharkooda ciidda, kawaayada ciidda waa ujeedaan, ilmahanaa siinay. Hayriso, ma faraxsantahay dharkaaga? Adigana?
Haa.
Hayriso, adiga ma faraxsantahay?
Haa.
Abbaa, waa ku mahadsantahay dharka aa siisay ilmahan. Waa kana ujeedaa, dharka waa siinay. Waad ku mahadsantahay dharka aa siisay ilmaha.
Haye, abaa amal mana kartaa, Ilaahay u naxariistay.
Haye.
Boona madasha.
Haye, mustaqbalka aabaa kale ma noqonay? Jeceshahay inaad noqotid?
Abaa magaciis?
Lumumba.
Adigana aabaa lama miya?
Magaciis runta waxa waaye Abees.
Abas bilaaw.
Haa.
Ahe, saas camal inaa daaweyna ina booli baritaa rabnaa, ma aha ina
Ciyaar aa gashiin.
Haye, maxaa dhalay Lumumba?
Qof caan ka ah Baraawa.
Baraawa ka ah, maasha Allah, Allah u naxariisto walaalkeen.
Tiim Naxariis oo ujeediin, waxaan bixinaynaa dharka ciidda. Waa ujeedaan, hadda waxaan siinaynaa shantan caruur. Waa kana Tiim Naxariis, waa ujeediin. Hayrise, dharka ciid ka waran? Hadal, ma faraxsantahay dharka ciidda inoo siiyo?
Haa.
Adigana cad? Hayriso, ka waran dharka, qurux miya? Ya haye, adina?
Anaa ba albam banaa.
Waa kana ilmaha lee dayax waaye, dharkooda ciidda waan siinay. Walaa Tiim Naxariis, waad ku mahadsantihiin saa mar walba aad ilmaha ku farxsiisaan, wax walba aad samaysaan. Khayr Ilaah niin siiyo, intaan inka badan Ilaah niin kaso. Waad ku mahadsantihiin, ajri xasanaad Ilaah niin kaso ilmaha aad ku farxsiiseen. Walaalaheen Tiim Naxariis oo ujeediin, waxaan siinaynaa ciyaalkan dharka ciidda ah. Waa kanaa cunugtan yariista dharkeeda ciidda, kabaheeda. Sidoo kale cunugan yariiska waa kanaa dharkiisa, kabihiisna waa kuwaan. Gabadhaanna waa tanaa. Waa ilmo agoon aysan maanta haysanin dhar ay caawa maanta ay ku ciidaan. Dharka idinkaa siisee, waad ku mahadsantihiin dharka aad siiseen. Haddan waxaan u dhiibaynaa maamada ay dhashay si u hadasho.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahana ilaah caafimaad Allah nisiiyo. Maanta ilmaha ogoonta waa furaxaysid, Allah ku faraxiyo, miisaanka xasanaadka Allah ku daro.
Waad ku mahadsantihiin Tiim Naxariis. Maamada maanta waxay ka fikiraysaa ilmaheeda dharka ciidda meeshay ka heli lahaayeen. Waad ku mahadsantihiin saa ugu farxiseen aad dharka ciidda u siiseen. Maanta suuqa inagu imaad waxay raadinaysaa dharka ciidda ilmaha si u helaan. Idinka meel ugu soo baxdeen aad ka farxiseen. Ilaahay idinka khayr ha nii siiyo. Saaka walaa suuqay fadhiis, waxay fiirin, waxay sugaysaa dharka ciid qof ilmaheeda u gadi lahaa.
Okay, hadday sugaysa nasiibkooda ayaa fiicnaa. Isla markii Tiim Naxariis lacagta ay soo tuureen, anna horle ugu gaday insha Allah. Waa isfahmi kartiin dadka soo tuuray lacagta maanta hore ayaa anaga dharka ugu gadnay insha Allah. Khayr badan aan rajaynayna walaalaheen Tiim Naxariis sidaan ugu caawiseen degmada Baraawe. Waa ku mahadsantihiin Tiim Naxariis aan leh.